Munaasabadda xuskii sanad guuradii 15aad ee 29-kii bisha Hidhaar, oo ah maalinta mideynta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qaybgeliyay wufuud kala duwan oo ka kala socotay deegaanada Oromiya, Gambeelaha, Hareerida, oo ugu horeeyay madaxweynaha deegaanka Gambeelaha Mudane Umud Ujulu iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim. Ugu horreyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda maalintani u leedahay dhammaan qowmiyadaha dalka.
29-ka Hidhaar waa maalin taariikhi ah oo ah midaan la iloobi karin, kuna leh dhammaan qowmiyadaha, shucuubta iyo dadka Itoobiya. Maalintani waa maalintii wakiilada qowmiyadaha, shucuubta iyo ummadaha Itoobiya ay ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasi oo ah xaqiijinta sinaanta, midnimada iyo wada noolaanshaha dhammaan shucuubta Itoobiya, iyada oo la ixtiraamayo kala duwanaanshaheenna dhinacyada dhaqan iyo diimeedba. Maalintani waa maalintii si buuxda loo damaanad qaaday xuquuqaha asaasiga iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta dalkeenna ku wada nool. Marweyne iyo mudanayaal, waddamada dunida siyaabo kala duwan ayay maalintan u xusaan una qadariyaan. Dalalka qaarkood waxaa munaasabadani ugu magac dareen maalinta dastuurka, halka dalkeennu ugu magac daray maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta. Dalkeennu munaasabadani loogu aqoonsaday maalintan qowmiyadaha iyo shucuubta waa maadaamay qodobka 8aad ee dastuurka dalka uu dhigayo in awoodda ugu sarreysa ee dalkeennu uu leeyahay qowmiyadaha iyo shucuubta reer Itoobiya, islamarkaana dastuurku ka turjumayo astaanaha uu yahay sarreyntooda. Sida oo kale dastuurka waa dokumentigii sharci iyo siyaasadeed uu ku salaysan yahay rabitaanka wada noolaanshaha iyo wadajirka qowmiyadaha iyo shucuubta reer Itoobiya.
Geesta kale, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim oo isna hadalka qaatay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Munaasabadan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan guddiga qabanqaabada munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan yaal iyo marwooyin, munaasabaddan maanta waxay horedhac u tahay xuskii 15aad ee maalinta qowmiyadaha, qurumaha iyo shucuubaha dalkeenna Itoobiya ee 29-ka Hidhaar tirsigeenna 2013-ka. Mudan yaal iyo marwooyin, diyaargarowga shaqo kadib munaasabadda xuskan maanta 17-da Hidhaar waxaa ka socda deegaankeenna heer deegaan oo maanta aan xuska aan u fadhino 11-ka gobol dowlad deegaanka Soomaalida, 93-da degmo iyo lixda ismaamul magaalo iyo ugu yaraan 1400 oo qabale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga xusayaa maanta 17-da Hidhaar.
Haddaba xuskan oo ahaa mid sanad walba la xusi jiray 29-ka bisha Hidhaar ayaa sanadkan loo xusay si ka duwan sidii hore caabuqa COVID-19 awgis, taasi oo keentay in deegaan waliba ku xuso meel gaar ah. Xuskani intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaar dhaqameedyada laga ciyaaro deegaanada qaar.
Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.